Wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Dhowaan waxay ahayd markii dowladda Puntland ay golof colaadeed ku qaaday gobolka Bari, iyadoo ballan qaaday inay gebi ahaanba gobolka Bari ka cirib tiri doonto argagixisada arxanlaawayaasha diinlaawayaasha kooxda Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiska iyo Caal Madow. Muuqaaladii ugu dambeeyey uu baahiyo warbaahinta dowladda Puntland iyo dabcan warbaahinta gaarka ah ee BMBF ayaan kula wadaagi doonaa. Bilfadlan, muuqaalkani hadduu ku soo gaadho, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Dabcan jenaraallo ay isugu jira dad rag dhalinyara iyo kuwo kale oo waayeel ah uu dabcan horkacayo mujaahidkii weynaa ee Kabtan Ayuub ayaa dabcan soo afmeeray badanaaba tuulooyinkii ugu badnaana waa laga kiciyey. Dhul gaaraya 380 kilomitir oo gobolka Bari ah ayaa laga sifeeyey kooxda Daacish ee diinlaawayaasha ah. Muuqaal baan kula wadaagayaa halganka meesha uu marayo, wararkii ugu dambeeyey, sida oo kale khasaaraha dhabta ah ee la gaadhsiiyey kooxda xag jirka ah ee Daacish ama daaquudiinta Daacish. Muuqaalka kula wadaagaya. Bilfadlan, adna maanta oo kale ku cibaadayso, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.
Ciidanku waxay ka soo bilaabeen halganka markii laga reebo Dharjaale arrintii ka dhacday oo iskudayga ahayd oo ay khasaaraha weyn kala tageen. Waxay ka soo bilaabeen Xamure. Xamure iyo meeshan aan joognaa waxay isu jiraan masaafo taqriiban 70-80 kilomitir ah. Waxaan ka soo safaynay intaas cadowgii Daacishka ahaa oo ku jiray. Waxaan ka soo qabsannay saldhigyo aad u waaweyn oo deegaanadoodii ahaa. Ma aha niman ku dhiirada inay qof hor yimaadaan oo la dagaalamaan. Waa niman u tababaran oo ku dhiirada inay qof gaadaan iyo dhagar ay dhigaan. Waxaan ku fahnay dhagarta ay dhigayeen. Waxay isku dayeen isku dayo badan oo mid kasta ay ka qaadeen guuldarro. Waxaan ugu bashaareynaa bulshadayada quruxda badan ee reer Puntland oo haween iyo gabdho iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo magaalooyinba na garab taagan inaan ka gaarayno guul weyn, inaan ka gaaray guul weyn halgankii dabatirka Daacish ee Hilaac. Waxaan ku sugannahay Aweytida. Aweytidu dee ninkii yaqaan baa yaqaana, waa aroorada meeshii ugu dambaysay insha Allah. Waxaa noo haray intii buurta ahayd wax yar oo aan malaynayna inay ku jiraan Miiraale, meesha la dhaho Dhasayn, meelaha noocaasa baa un jeceel, meelo yar oo farkutirisa baa noo harsan intii ay deganayd insha Allah ururka argagixisada Daacish. Intaana waxaan ku rajo weynaa inaan labadan beri, saddexdan beri oo soo socda insha Allah aan gacan ku qaban doono. Waxaad ku bishaaraysataan oo ku seexataan in aan idin inaadna dirteen oo aan idiin maqannahay, soo dabartiri doono ururka argagixisada khawaariijta ku dhuumaalaysanaysaa buuraha Calmiskaad iyo Calmadow insha Allah. Ma uu istaagi doono gulufka iyo hawsha aan ku jiraa sida aan la wadaagno xukuumaddayada. Marka laga dhammaado Calmiskaad in loo gudbi doono Calmadow. Annaga Daacish iyo Al-Shabaab waa isugu kaayimid, waa laba urur argagixisa ah, midna soo dhawaysan mayno. Mid walba waxaan ugu dhaqaaqaynaa insha Allah xilligaan fursadda u helno inaan u siibno xididada. Maanta waxaan ku guulaysanay inaan xididada u siibno Daacish. Waxaa noo dhiman wax yar. Waxaan ugu bashaaraynaya bulshada mar labaad ugu baaqaya, waa idinku qanacsannahay, waa idinku kalsoonnahay garab istaagiina iyo dhiirigelintiina. Aad baa idinka mahad celinana. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhallinyaradan askarta ah oo soo jeestayaasha ah oo baqdinta aan aqoon oo u tababaran inay la fuulaan buurtay fuulaan iyo godkay galaanna inay ugu galaan insha Allah. Aad baan u mahad celinayaa bulshada. Waxaan leeyahay ku seexda, khasaarayn mayno insha Allah. Juhdigii badnaa aadna geliseen, garab istaaggii weynaa aadna garab istaagteen, taakuladii badnayd aad noo keenteen, waxay noqon doontaa mid aan ka abaalgudno insha Allah. Waana idiin ognahay ciidamaduna wixii loo idmaday insha Allah. Waxaan ku rajo weynahay inay subuucan dhow ka soo ay soo tafatiri doonaan insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad ciidanka qalabka sida ee dowladda Puntland ee halkan maraya, ee wakhtiga adag, cimilada adag, dhulka adag la dagaalamaya argagixisada, ee adkaysiga u leh inay buuraha aad aragteen ee sidaa ugu teedsan waddankan iyo dhulka saa u adag inay lug ku maraan. Waxay lug ka soo bilaabeen Timir, haddana waxay marayaan Deylaan.
Waxayna saaka ka howlgaleen oo dul taagan yihiin Aweyti. Waa dhul aad iyo aad masaafadiisu dheer tahay, waa dhul aan nin jilicsan tegi karin. Waa waxay argagixisada ka burburiyeen talisyadoodii, saldhigyadoodii, baabuurtii miinooyinka ah ay noo dhigeen, miinooyinkii ay xireen, intaba abaabayna iyagoo muuqaalana bulshada u gudbinayna insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha dhabarka adag ee iyaguna halkaa maraya maanta ee intaa usoo dulqaatay. Intaani waa madax kaliya marinaya ciidankii, ciidamadii kale ayana soo socdaan oo ayana dhammaan u mahad celinaya, ayana howlgalka ku jiraan. Sidoo kale waxaan mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo ciidankooda ku kalsoon oo garab taagan, oo reer miyi hadday noqoto iyo hadday magaalo noqoto intaba firxadkooda noo sheegaya oo na soo wacaya oo ka warbixinaya, ciidankana u sahlaysa inay qabtaan. Waan u mahad celinayaa shacabka reer Puntland oo shacab is jecela, shacab ciidankooda jecela, shacab ciidankooda garab istaaga ah, shacab aan argagixisadu ku dul noolaan karina. Waxaan leeyahay Puntland waa guulaysatay. Howlgalkii Hillaac la magac baxay ee haddii ala kureeya argagixisada Calmiskaad ee lagaga saarayey waa soo afjarmi rabaa. Waxaana dhiman oo hadduu soo afgo'o aan toos usoo aadi doonaa laamigaan usoo jari doonaa dhanka iyo Calmadow. Waa salaamayaa bulshada reer Puntland, waa salaamayaa gabdhihii iyo hooyooyinkii la garab taagnaa ciidankooda ducada iyo saadkaba iyo haddii gacansiintaba. Waxaan leeyahay Puntland guul, Puntland guul, Puntland guul! Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay garabkooda waa ka baxay. Ilaahay annagu garabkayga taagan yahay. Kuwa hadday dhintaan jannada galaya waa annaga. Kuwa hadday dhintaan Ilaahay agtiisa maciisa ahaanaya, nabiga maciisa waa annaga. Kuwa hadday dhintaan cadaabku salkooda noqonayana waa kuwaas maanta aad arkayseen ayagoo qaraxay dhigayeen oo la qaxayo, qaraxay dhigayeen baa la kacaya. Nin haddii Alla ku roya sideedaba Ilaahay garab taagan yahayna ma dhuumaalaysto, buuraha kuma jiro, ragguu wejiga siiya asagoo Ilaahaysa ku kalsoon, isagoo naftiisa ku kalsoon, sida annagoo kale. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Waa guulaysanay, waana guulaysan doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Guushuna waxa la yidhi annaga magacayaga ahaatay, sida Ilaahay sheegay iyo waxa la yidhi rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam.
Wasalaatu wasalaam.
Waxa la yidhaahdo Ilaahay waa in badan buu Qur-aankiisa iyo wuxuu ku sheegay iyo waxa la yidhaahdo kalaamkiisa, yacni khawaarijta iyo la dirirkeedu waxa weeye sida uu waajib fardulcaynaynu kuu yahay iyo waxa la yidhahdo inaan fardu kifaayada ridnana ay waajib inuu kuu tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimanka halkaa ku jira oo argagixisada ah oo dhiigga Islaamka xalaalaystay, wuxuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Lain adraktum la aqtulanna misla Caadin wa Thamuud." Haddii aan waxa la yidhahdo haleelo oo la kulmo, waxaan ula dirirayaa si reer Thamuud iyo reer Caad waxa la yidhahdo loo halaagay oo kale imaan u halaagi lahaa. Way halaagsameen. Sidaas si lamidana waxa la yidhaahdo waxa weeye inaanu annaga oo xadiiskii rasuulka fulinayna ayaanu waxa weeye dagaal kula jirnaa. Waxaa kaloo jiray xadiis rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaa la yidhi: "Dubaan liman qatalahum qataluuh." Waxay laanta janno u sugnaatay qofkii dila iyo kii iyagu ay dilaan. Waxaa la yidhaahdo Daacish waxay ahayd khawaarij tabar daran oo dulmi isu soo bahaysatay, argaxiso ajnabiya kuna soo gashay Calmiskeed, waxaa la yidhahda si dhuumaalaysi ah. Waa soo afjarnay. Haddeertaanna waxaanu daba joognaa baaqiyaadkoodii, waxaanu dul joognaa meydkoodii, waanu dul joognaa. Inta hadda dhumaalaysiga ku jirana waa soo afjari doonaa.
Okay, waa mahadsantahay, generaale. Puntland way ku guuleysatay inay ka adkaato kooxdan argagixisada ee Daacish ee tamar la-aanta ah, kooxdan dumarkii ciyaalka ka adag, raggana gaada, baatigana ka jilicsan. Waa kooxda Daacish oo ah koox diinlaawayaal ah, koox qaswadayaal ah oo kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka ka hana qaaday dowladda Puntland. Nolosha bili-aadanka ayayna kasoo horjeedaan Daacish. Siciid Cabdulaahi Deni way ka go-an tahay inuu gebi ahaanba soo afjaro kooxdan ku dhumaalaysanaysa buuraha Calmiska iyo Caalmadow. Calmiska horaa loogu cumay, haddana Calmiskii waa isku dhammaatay, Caalmadow keliya ayaa u hadhay. Maalmaha nagu soo aadan, berri saa dambe iyo saakuun waxay noqon doontaba Alla og, laakiin maalmaha nagu soo aadan Puntland waxay gebi ahaanba soo afmeeri doontaa howlgalkii Hilaac, kaas oo loogu magacdaray ciribtirka kooxda shayaadiinta ee argagixisada ah ee Daacish. Calmiska waa laysla soo mooday, Caal Madowba hadda lagu socdaa iyo halkaas keliyana ku hadhay ninay ku hadhay howlahaysaa. Soo majeestayaasha Daraawiishta dowladda Puntland waxaan leenahay area, area khawaarijtaas area. Khayru khalqullah Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaato, ayaa dhahay xadiisyo fara badan ayaa lagu sheegay: haddaad dishid Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa, hadday adiga ku dilaanna Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa.